Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena toddobaad ee Microsoft Excel. Fadlan YouTube-ka subscribe dheh, sina share garee si ay ugu noqoto dhiirigelin. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena toddobaad. Maanta insha Allah sida arkayso waxaan haysanaa data school. Datada iskuulkaasi ayaan waxaan rabnaa inaan u sameeyo resultooyin, average, wax badan aan rabnaa inaan u sameyno. Laakiin intaan cashirka bilaabin waxaan ka hadli doonaa insha Allah laba shay. Labadaas aan ka hadlayo waxaa ka mid ah, waxaan ka hadli doonaa wax la dhahayo function iyo formula ayaan ka hadli doonaa. Formula iyo functionka waxay kaliyin waxaa ka mid ah formula iyo function ayaan ka hadli doonaa. Formula iyo function inta badan waa la isticmaalaa calculationka MS Excel, labada waa maqli doontaa, formula wax la dhahayo function. Formula iyo function waxay kaliyin waxaa waaye, formula waxaa lahaa these are mathematical expressions that are created by the user ayaa waxaa lahaa formula. Formula inta badan userka asa hagaajisani, taas marka waxaa lahaa formula. Function waxaa waaye these are mathematical expressions that are inbuilt within Excel. Functionkan waxaa lagu soo dul hagaajiyey Microsoft Excel, wuuna aqoonsan yahay, waana lagu soo sadgariyey. That one waxaa lahaa function. Inta badan marka function iyo formula isku isticmaal ma aha, isticmaal ahaan way kala duwan yihiin. Hadda cashirkii ugu dambeeyey lixaad aan soo dhiganay, waxaan soo dhiganay waa ayadoo formula la isticmaalayo. Hadda tusaale ahaan aan dhaan marka laba shay ama shayaal aan rabnaa isku darno anagoo isticmaalayna formula iyo anagoo isticmaalayna function. Had tusaale ahaan aan dhahan marka waxaan rabnaa inaan ku sameyno calculationka ama totalka inaan xisaabno anagoo isticmaalayna formula. Formula hadda saan u isticmaalno, equal sign aan ka bilaabi jirnay anagoo calculation markaan sameynayno, equal sign aan dhihi doonaa. Equal sign markaan dhahno, shayga koowaad aan ku dhufani, shift plus aa dhahaysaa. Then shayga labaad ayaad ku dhufanay, shift plus aa dhahaysaa. Shayga saddexaad shift plus aa dhahaysaa. Shayga afraad shift plus aan dhihi doonaa. Afra shanaad sidoo kale ilaa iyo qaybta ugu dambeyso ayaa waxaan dhihi doonaa shift plus anagoo isticmaalayno. Qaab noocaan marka la isticmaalayo wuxuu noqon doonaa formula ayuu noqon doonaa, laakiin inta badan waxaa ka fudud function inaad isticmaasho insha Allah. Marka functionka hadda haddii aan intaa dhaho formula, automatical calculation wuu ku keenaa, laakiin waa tiresome. Kow, hadday badan yihiin daatooyinku waa hal hal ana iskugu dirtaa, waqti ay kugu qaadanaysaa. Maasha Allah, maanta insha Allah waxaan ku tusi doonaa functionka qaabka loo isticmaalo ayaan ku tusi doonaa. Hadda function marka calculations aan u sameyno, maanta formula hore ayaan usoo dhiganay, functionka ayaan ka hadlaynaa maanta insha Allah. Functionka marka intaanan ka hadlin, waxyaalo kale aan ku tusaa waxaa ka mid ah sida marka hadda loo sameeyo. Hadda tusaale ahaan count blank waxa la ayaan sameyn doonaa. Count blankan waxaa la lahaa tusaale marka haddii lacala count blank waxaa la dhahaa count blank aan sameyn doonaa. Count blank, count blankan functionkiisa waxaa waaye, tusaale ahaan hadda waxaan haystaa list school aan haystaa ama data school. Datada school haddii uu columnka qof ka maqan yahay ama qof marks aad ka hilmaantay in kale ayaa marka lagu confirm garay ama lagu ogaadaa. Tusaale hadda haddii aan rabo inaan ogaano qof markskiisa inaan gelinin iyo in kale ayaan sameynaynaa. Si aan u sameyno function ayaan isticmaali doonaa. Functionka aan isticmaalo waxaa ka mid ah is equal to, waxaan dhihi doonaa is equal to aan dhihaynaa count aan dhihi doonaa, noo xisaab. Count markaan dhahno, blank ayaan dhihi doonaa. Is equal to waxaa dhahaysaa, is equal to waxaa dhahaysaa count xisaab blank adoo marka spacena u sameynin. Then markska koowaad shift ayaad qabanaysaa ilaa marks ugu dambeysa aad click ku siinaysaa. Click markaad siiso, then close bracket aad dhahaysaa. Waxaa waaye is equal to count xisaab blankiga qofka ugu hore ilaa iyo qofka ugu dambeysa, maxaa blank ah, maxaa laga tagay ama maxaa yaa marks la'aan ah kulli. Haddaad rabto inaad ogaato, sanaa ku ogaanaysaa. Hadda qof ma jiraan marks la'aan. Haddii laakiin qof aan ka bixino, okay, wuxuu ku dhihi marka hal qofaa marks la'aan ah. Haddii aan hal kale aan kasii bixiyo, laba qofa marks la'aan. Hadda waxaa arkaysaa ka marks ma laha, kana marks ma laha, caadi kugu sheega. Hadduu marks lehna kulli kuu sheega, automatic waaye. Kama waxaa waaye waa function la isticmaalo. Haddaad rabto inaad sii jiidano marksada kulli meesha aad ku ogaanaysa. Haddii inta wax kasii bixiyo, automatically wuxuu ku dhihi marka kan waa marks la'aan automatically. Saa ayuu kuu fahansiin doonaa. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa waxaa ka mid ah averagingka iyo totalka ayaan sameyn doonaa. Totalka calculation markaan sameynayno ilaa iyo saddex nooc ayaan kuu tusi doonaa totalka u samaysan lahayd. Qaybta koowaad totalka aad sameynaysa waxaa ka mid ah adoon isdhibin altarka ayaa taabanaysaa keyboardkaada. Altar markaad taabato, plus plus ayaad laba jeer taabanaysaa. Functionka aad isticmaalaysa waxaa ka mid ah altarkaaga keyboardka ayaad taabanaysaa, then plus plus aad laba jeer taabanaysaa. Laba jeer markaad taabato, total calculationka ayaa lagu keeni doonaa. Hadda aan qabano altarka aan qabani, then plusta ayaa laba jeer taabanaysaa, kow, laba dhahaysaa, automatically isma dhaweysid, totalka ayuu kuu keeni doonaa. Waa functionka koowaad loo isticmaalo total. Haddii aan kulli keen, double click aa dhahaysaa saan hore kugu sheegay.
Ama waxaa kaloo dhehaysaa meesha calaamad intaa qabata ayaad jiidaysaa, hoos aan usoo jiidi doonaa. Qaybtan waa la sameyn karaa. Ama taa haddaa rabina, double click aa sameysaa. Calaamadda markay ku imaato, left click adoo isticmaalaysa, double click aa dhehaysaa, kow, laba dhehaysaa, kullu ku keen doonaa. Ayadana qaabkan waa loo adeegsadaa total. Laakiin waxaa kaloo jira qaab kale, qaabkaas qaab kale ka fudud la isticmaalo. Ayadana qaab kale la isticmaalo waxaa ka mid ah meesha totalka aad imaanaysaa. Total markaa imaato, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho fx ayaad imaanaysaa. Insert fx ayaad dhahaysaa. Fx markaa dhahdo waa function waaye. Function markaa dhahdo, then functionka u baahanta ayaad soo qaadanaysaa. Hadda waxaan u baahana waxaa waaye sum ayaan u baahana, inaan wax isku soo darnaa rabnaa. Okay ayaad dhahaysaa. Okay markaa dhahdo, then sumkaasi wuxuu ka bilaaban doonaa C2 ilaa H2. C2-ga waa kan C2 meeshana ilaa H2 meeshaas ayuu ka bilaaban doonaa. Okay, meeshaas ugu dambeysa okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, wuxuu ku keeni doonaa waxaa ka mid ah waa totalkaasi ayuu ku keeni doonaa. Qaybta kale saddexaad ayaan ku tusi doonaa aad u samaysan lahayd totalkaasi. Qaybta kale saddexaad aan u samaysan lahayn waxaa ka mid ah kow, meeshaasaa istaagaysaa, then equal ayaad dhahaysaa. Equal markaa dhahdo, then sum ayaan dhihi doonaa. Isku soo dar, sum functionka ayaad isticmaalaysaa. Shift open ayaad dhahaysaa adoo isticmaalaysaa ninekaasi. Then waxaan dhihi doonaa qaybta koowaad ayaad taabanaysaa, then calaamadda shiftiga qabo. Shifti markaa qabato, meesha ugu dambeysa click kusii, okay dhahaysaa adoo left click isticmaalayo. Kabacdi inta la dhahaysaa. Inta markaa dhahto, total wuu kusiin doonaa. Iyadana waa qaab kale saddexaad loo isticmaalayo, laakiin qasab ma aha. Qaab formal ahaan waa loo adeegsan karaa adoo isticmaalayo formula. Formula waxyaalaha kaga adeegsanaysa waxaa ka mid ah equal asaan aa dhahaysaa. Equal markaa dhahdo, sum ayaan dhihi doonaa. Sum markaan dhahno, open bracket aa dhahaysaa. Qaybta koowaad maadada ugu horeysa ku dhufo, comma ayaa dhahaysaa. Qaybta labaad comma ayaa dhahaysaa. Qaybta saddexaad comma ayaa dhahaysaa. Qaybta afaraad comma ayaa dhahaysaa. Qaybta shanaad comma, then ilaa iyo qaybta lixaad aan dhihi doonaa. After that inta ayaa dhahaysaa. Inta markaan dhahno, hadda waxaa arkaysaa waxaan isticmaalay formula ahaan aan ku keennay automatically. Inta marka way kuu banaantay calculation inaad ku samaysto, waa loo isticmaali karaa. Qaybtaasi waa qaabka calculation shayaal badan markaa isku soo darsanaysid waa loo isticmaala. Laakiin haddii aad rabto maada ahaan, haddii aad rabto calculation inaad ku samayso, inta haddii aan dhihi maada ahaan aan rabaa inaan kusoo samaysto sum ama inaan isku soo darno ama total aan rabaa inaan sameyno, total inaan ku sameyno maada aan rabaa inaan total ugu sameyno, maada saa ugu samaysto totalkaasi, inta ayaad imaanaysa. Inta markaad dhimaato, iyadana sum plus alt plus pluskii iyo intaan kuu sheegay way kuu banaan tahay. Then waxaan dhihi doonaa alt plus plus adhaysa. Alt plus plus markaa dhahdo, total uu iskugu soo dari doonaa automatically. Waxaa arkaysa waxaa waaye waa C2 ilaa C17 automatically yuu iskugu soo dari doonaa. Taasna qaabkan waa loo adeegsan karaa ama waa loo isticmaalaa, isma dhibaysid. Teeda kale, insha Allah waxaan sameyn doonaa averageka si loo sameyn lahaa. Tusaale, hadda totalka waan helnay, waxaa marka inaan sameyno averageka ayaan sameyn doonaa. Averagekan waxaa la isku celcelis waaye, isku celcelis ahaan ayaa average la dhahaa. Averageka insha Allah waxaan sameyn doonaa laba nooc ayaan u sameynaynaa. Labadaas waxaa ka mid ah qaybta koowaad ayaan ka bilaabina, qaybta labaad waan sameyn doonaa insha Allah. Average markaasaan u sameyno, then qaybta koowaad waxaan ka bilaabi doonaa is equal to aan dhahaynaa. Equal sign markaan dhahno, total markska aan haysanay ayaan click ku siinaynaa. Click markaan ku siino, over divide by ayaad soo qaadanaysaa, calaamadda divisionka soo qaado. Number of subjects, intii maado la sameeyey ayaad xisaabaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Then divide by six aan dhihi doonaa. I two oo totalka ahaa loo qeybiyey lix maado ilmaha ay sameyn. Okay aad dhahaysaa. Okay markaas markaa dhahdo, then wuxuu kusiin doonaa waxaa ka mid ah waa averageka ayuu kusiin doonaa. Averagekaasi ayuu kusiinaa. Double click aad dhahaysaa, total kulli ku keeni doonaa. Waa qaabkaasi, waa qaabka ugu fudud isagana. Totalka ku dhufanaysaa, is equal to total markaa dhahdo, over number of subject. Hadday lix ahayn, lix aad dhahaysaa. Toddoba hadday ahayn, toddoba maado ayaad dhahaysaa. Waa intii maado aad calculation ku samaysa totalka ayaad adeegsanaysaa ma aan isticmaalaynaa. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa qaybta kale labaad, averageka qaabka loo sameeyo ayaan sameyn doonaa. Qaab kale averageka loo sameynaya waxaa ka mid ah equal sign ayaan dhihi doonaa. Equal markaan dhahno, average aad dhahaysaa. Average ayaan dhihi doonaa. Average markaan dhahno, then shift open bracket aad dhahaysaa. Open markaan dhahdo, then maadooyinka maadada ugu horeyso shift aad qabanaysaa ilaa maadada ugu dambeysa aad dhahaysaa. Bes, inta ayaan dhahaynaa. Inta markaan dhahno, sum applies wuxuu kusiin doonaa waa average hadaa aan soo helnay wuxuu kusiin doonaa. Double click hadaa dhahdana, waxaan heli doonaa waa isla averagekii hadaa aan keena ayaan heli doonaa. Kaasimka waa labada qaab loo isticmaalo averageka, waa loo adeegsadaa. Qaab kale waxaa kaloo jira oo functionka la isticmaalayo. Meesha fx ka isticmaalaysaa. Fx markaa dhahdo, average aan u baahanaan dhahaynaa. Average markaa dhahdo, okay aad dhahaysaa. Okay markaa dhahdo, intaan ka bilaabna inta ugu dambeysa lagu dhihi doonaa. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa waxaa kamid ah hadda C2-ga waa kan C2 ga kasoo bilaabay Meesha ugu dambeysa waxaa laga rabaa marka H2. H2 meeshan I2 uu dhahay aan bixinayna, totalku ku darahaa, totalka ka bixi. Then waxaan dhihi doonaa H2 ayaan dhihi doonaa. H2 markaan dhahno, okay ayaa dhahaysa. Okay markaan dhahdana, average wuu ku siin doonaa iyadana. Intaas qayb waa loo isticmaalaa, average ayaa lagu keenaa. Qaybta kale insha Allah waxaan ku tusi doonaa sida loo sameeyo counting. Wax lahay countingkaasi column ahaan waa loo sameeya, row ahaan waa loo sameyn karaa. Hadda si aan ugu bilaabno, meeqa qof imtixaanka sameysaan raba inaan ogaado. Number of students, ilmaha imtixaanka sameysa meeqa? Number of student sit for exam, meeqa cunug yaan rabaa inaan meesha waxaan rabaa inaan ogaano inta cunug imtixaanka u fadhiistay. Sa marka u ogaano inta ilmaha inta imtixaanka u fadhiistay, saan u ogaano, intaan iska istaagay. Inta markaan istaago, equal aan dhihi. Equal markaan dhaho, count aan dhihi, noo xisaab. Count ayaa dhahaysaa. Count waxaa waaye xisaab waaye. Shift open bracket ayaa dhahaysaa, maadada ugu horeysa ama maadada ugu horeysa ilaa maadada dambe. Laakiin marka aad sameynaysid countiga, inta badan wuxuu ku xisaabi doonaa waa number of cells ayuu ku xisaabaa. Then markaan dhahno first ilaa last, intaa dhahaysaa. Hadda meeqa imtixaan sameynaysaa? Waa 14 student. Markaa xisaabtana it will be 14. Ko markaa xisaabta waxay noqonaan waa 14 qof. Afarka iyo tobanka qof waa inta imtixaanka u fariisanaysa, intaas waaye. Taas marka waxaa waaye calculation counting waaye. Laakiin hadda meeqa maado oo qofkan uu sameeyey, number of subjects aan rabaa inaan ogaano, inaan calculation ku sameyno. Intii maado uu sameeyey qofkani ayaan calculation rabaa inaan ku sameyno. Sidaan u sameyno, equal aan dhihi doonaa. Equal markaan dhahno, count aan dhahaynaa, noo xisaab. Then shift open bracket aa dhahaysaa. Then maadada ugu horeyso ilaa iyo maadada ugu dambeyso ayaan dhihi doonaa. Okay, biology ugu dambeysa inta ayaan dhihinaa. Inta markaan dhahno, meeqa maado sameeyey? Lix waaye. Had markaan dhahno computer, ko, laba, saddex, afar, shan, lix waaye. Wuxuu sameeyey waxa waaye waa lix maada ayuu sameeyey qofkaasi. Haddaan click click siinan, lix lix lee soo bixi doontaa, because throughout nin walba wuxuu sameynaya waxaa waaye lix maado ayuu sameyn doonaa. Taasi marka waxaa waaye countinga, count functionka ayaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa waxaa ka mid ah maximum. Waxa lahay maximum waxaa waaye cunugan imtixaan uu sameeyey, imtixaanka uu sameeyey maadada ugu horeysa maxay ahayd? Waa the highest subject. Maximum waxaa kaloo lahaa highestna waa lahaa, highest waa la dhihi karaa iyadana. Highest haddaa dhahdo iyo maximumku isku mid waaye. Maadada ugu sareyso ama maadada ugu hooseyso markaan dhehaynan intaa lagu xisaabo. Maadada ugu hooseyso minimum waaye, maximum waa maadada ugu sareyso waaye. Hadda ninkan imtixaanka sameeyey waa Axmed Moxamed waaye. Maadada ugu horeysay ayaan rabaa inaan calculation ku sameyno. Saan ugu sameyno, equal sign aa dhehaysaa. Equal markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa maximum, max aa dhehaysaa, maximum. Then shift open aa dhehaysaa. Open markaan dhahno, then maximum, maadada koowaad, shift qabo, maadada ugu dambeysa click kusii, okay, inta ayaa dhehaysaa. Inta markaan dhahdo, ninkan waxaa ugu horeysa waxaa waye 67. Maadooyinkiis dhan waa 67 ugu horeysa. Hoos u soco. Had maadooyin kale markaa fiiriso, qofka labaad waa Xuseen waaye. Waxa ugu horeysa isagana waa 76 kaas ugu horeysa maadooyinkaasi. Qofka markaan fiiriyo 74 ugu horeysa isagana waa Xalimo. Markaan fiiriyo waa 74 is the highest. Inta kale way yaryihiin. Tan marka waxaa maximum waxaa loogu talagalay the highest subject. The highest subject calculation marka lagu sameynayo ayaa banaan loogu talagalay ama loo isticmaalaa by student waaye. Then by subject haddaa laan hoos ay noqonaysaa by subject. Tan waa by maximum marks by student waaye. Maximum by subject haddaa laan subject ahaana waa lagu sameyn karaa, intana isku mid waaye. Maximum haddaan dhaho subject ku samey, okay, intaan dhihi. Inta markaan dhaho, then equal aan dhihi, then maximum aan dhihi. Maximum markaan dhaho, open bracket, then waxaan dhihi computer, maadada ugu horeyso ilaa maadada ugu dambeyso, inta ayaa dhahaysa. Inta markaa dhahdo, hadda maadada ugu sareyso waa 86. Hadda inta line-ka dhan markaa fiiriso, waa this 86 is the highest waaye, ayada ugu sareyso waa Saaro Mohamed, computer ayada ugu horeysa. Haddii la fiiriyo, chemistry yaa ugu horeysa. Sidoo kale haddii aan chemistry aan rabin inaan keeno, waan jiidi. Then chemistry 77 ugu horeysa. 77 kana waxaa waaye waa kan Ayaan Axmed, she is the highest, ayada ugu sareyso. Meesha maximum iyo minimum meesha lagu sameeyaa. Teeda kale marka minimum subject aan rabo calculation aan ku sameeyo, minimumka waxaa waaye maadada ugu hooseysa rabo inaan sameyno. Saan u sameyno, equal ayaan dhihi doonaa. Equal markaan dhahno, minimum ayaan dhihnaa, maadada ugu hooseyso. Mini ayaa dhahaysaa. Mini markaa dhahdo, okay, shift open bracket ayaa dhahaysaa, mini ayaa dhahaysaa. Mini markaa dhahdo, then maadada ugu horeyso ilaa maadada ugu dambeyso adagoo shift isticmaalayo, inta ayaa dhahaysaa. Hadda ninka maadada ugu hooseyso waa 36. This 36 is the lowest, 36 ugu hooseyso maadooyinkiisan. Hoos haddaan u soconano, then lowest subject waxaa waaye haddana kan markaa fiirso, kan waxaa waaye isagana waa Kaynaan waaye. Kaynaan waxaa ugu hooseyso waa 35. Wuxuu kusiin doonaa waxaa waaye waa minimum, maadada ugu hooseysa ayuu kusiin doonaa.
Qaybta kale waxaa kaloo sameyn doonaa waxaa lahayo median ayaan sameyn doonaa. Median waxaa waaye maadada dhexda ku jirta ayaa waxaa lahaa median. Xisaabta aan haysano, we arrange according to smallest to largest ama largest to smallest, then we cancel each other. Then inta badan iskuullada lagu dhigtaa median. Then hadda markaan raba inaan sameeyo median ama maadada dhexda markaan sameynayo, ayaan banaa sameyn doonaa anagoo isticmaalana computer. Then equal ayaan dhihi doonaa. Equal markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa median ayaa dhahaysaa. Median markaan dhahdo, okay, caada u qoraysaa median. Then waxaa dhahaysaa maadada ugu horeysa iyo maadada ugu dambeysa ayaan kali ku siinaynaa. Okay, inta ayaan dhihi doonaa. Inta markaan dhahno, then median ayuu ku siin doonaa. Median laakiin calculation caadi haddaa kusoo sameysa adoo isticmaalaya buuggaasi, isla same answer ay kusoo bixi doonto. Then qaybta ugu dambeysa waxaa ka mid ah mode. Waxa lahay mode waxaa waaye numberka frequencyga soo laalaabta ayaa waxaa lahaa mode lahaa. Mode saan u sameyno, meesha kaasa ku dhufo, equal sign aan dhihi doonaa, MODE aan dhihi doonaa. Mode ayaan u baahanaa, shift open bracket. Then modekaasi from first subject to the last subject, shift qabo, last subjectiga keli kusii. Okay, inta ayaa dhahaysa. Inta markaa dhahdo, hadda wuxuu kusiin doonaa waxaa the most frequent number soo laalaabtay ayuu kusiin doonaa. Hadda markaa fiiriso, the most frequent number waxaa 53 53 soo laabtay, that six that six waa soo laabtay, laakiin wuxuu kusoo qaadi doonaa the one with the highest mode waa soo laalaabtay ayuu kusoo qaaday. Hadda haddii aan hoos u wadno, okay, waxaa arkaysaa this one are not applicable, wax soo laalaabtay ma lahan. This one waxaa not applicable, wax soo laalaabtay ma lahan. Kan markaa fiiriso, 56 way soo laalaabatay, 56 56 wuu kutusi doonaa. Tan waxaa arkaysaa 64 soo laalaabatay, 64 64, automatic 64. Kan marka waxaa loogu talagalay modeka waxaa waaye the most frequent number calculation waa ku sameynayo. Inta badan lambarka soo lalaabtay ayaa badnaa loo isticmaalaa ama loogu talagalay calculation loogu sameeyo ayaa loo isticmaalaa. Insha Allah cashirkeena meesha ayaa ugu dambeyso. Cashirka la xiga ayadana calculation waaye, waan sii wadanaa throughout ilaa weekan dhan waa calculationka socon doona, calculationka ayaan wadi doonaa insha Allah. Cashirkeenan meesha ayaa ugu dambeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.